Ku dhacdo waa garaadkii Jaamac Siyaad oo ka degaya Hargeysa. Yaan informationkeedii hayaa, yaa sharciga geli kara? Anigu ma rabo baraacis iyo cay iyo lalaba ma rabo. Anigu waxaan rabaa hadalkan yaa yiri Daahir Calasow sax buu noqday. Hadduu adigu Ilaahay iimaan kaa qaado, maalin aad garow waa carays marna Hargeysa, anigu waxba kuma qaban karo. Anigu waxba kuma qaban karo, wax aan kuu samayn kara male waalidaada.
Aa maqlaysaa?
Dhegayso, weligaa askari Maalin sayidkaa ku kaxaysan, maalin Siyaad Barraa ku kaxaysan, maalin Isaaq baa ku kaxaysan, maalin Majeerteen baa ku kaxaysan.
Hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Weligaa uun adigu digsi uu nin kala karsaday yaad iska ag fadhinaysaa. Waxaan ka hadlayna taas wey. Iimaanso, waxaagaa lagaa la'yahaye. Sharad yaa ila geli kara anoo qofna caayin, qofna cadaabin? Yaa sharad ila geli karo laba xaniyooda? Kolley toban sharad ila gal bixi maysaana, uga dhuumanaysaan.
Horta niyow, mid baan kuu sheegayaa. Sharad yaa ila geli kara? Yaa baxaya? Hebel baa baxaya, hebel baa tegaya, hebel baa loqonaya. Anigu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel mas-uul kama yahi. Anigu waxaan mas-uul ka ahay wax la yidhahdo dowladda Waqooyi Bari. Adigu ma keeni karaysaa dowladda Waqooyi Bari wax dumin kara, wax yeeli kara, ku soo dhici kara, ku soo dhaqaaqi kara, si wax bal in yar xitaa xaggeeda soo hegi karaa? System baan anigu kala hadlaya, deegaan baan kala hadlaya, siyaasad waxaad kule waxaan ka hadlaya waa siyaasad. Haddama annaga roodhi xashayna, waxaanu kala hadlaynaa waa maxay? System baanu kala hadlaynaa, systemkayga.
Guulaysana marka waa guulaysanay. Erer Soomaalow soo qora, Allahu akbar soo wada qora. Garaadkii Jaamac Siyaad haddii la yidhi wuu baxayaa, waa isku raacnay, ay og yihiin in garaadka ka degaya Hargeysa, garaadka la saxaaro.
Adkaatay.
Noo soo qora Allahu akbar, waa ka guulaysanay, waa jabeen, waa jabeen.
Ekade, waxaan kuu sheegayaa, anigu cidna ma garanaysaa? Ii sheeg, qof baa Hargeysa aadayaad leedahay, waxa weeye ma garanaysa ka hadale. Aabbahay baa maanta anigu waxa weeye sharad ku geli karin. Waxaan ka hadlayaa anigu waxaan ka hadlayaa, anigu system baan kaala hadlayaa. Systemkayga miyaad wax yeeli kartaa? Miyaad systemkayga iyo deegaankayga iyo maamulkayga cid wax yeeli kartaa haysaa? Qof baa tegaya, maxaa naga qofka tegaya naga galay? Ma cid baaba adduunka is xukuntaa? Maxaa qofka tegaya naga galay annaga? Tan kale aad tiri waxa weeye Garowa dhaawacaaga loo diiday. Nin malaa adig iyo annagaas ku hay khaldaysaa. Waxaad tahayd adiguna adoo habar gidira, adigoo habar gidira, ninkii waxaad ahayd intuu ninka la yidhahdo Farmaajo isugu yimi, adigoon dagaal ku jirin oo Daarood la dagaalamaynin oo Al-Shabaab la dagaalamaynin, waxaad ahayd ninkii intii laysu qasbay halkaa iyo halkaaba laysu qasbay, adigu intaad heshiin kari weyday, maamul samaysan kari waayey, tuulooyinkaagii isu furi kari waayey. Waxaad ahayd kii wiilka Cadaada ku dhintaa, wiilka Cadaada ku dhaawacmaa, uusan waxa weeye Dhuusama reeb tegi karaynin. Adigu ahaa kii waxa weeye checkpointiyada kala samaysta adigu ahaa. Marka adiga annagana kala baro, dad kalena waxa weeye Allahu akbar iyo subxaan Allah iisu qoraya. Aniga qof ku dhaaran karaa ma jiro. Xitaa yaa ku dhaaran karaa? Maxaa laga sheeg? Jannada iyo cadaabka qofka gelaya Ilaahay baa war haya. Kuma dhaaran karo aabbahay inuu gelayo, anigu inaan gelayo, hooyada inay gelayso. Babaad qof ku dhaaran karaa ma jiro, Ilaahay baa og. Marka niyo waxaa meesha yaalla, anigu niyow aabbahay baana meeshu aadayo aanan sharad ku gelaynin, because of waa qof dee xora, meeshuu doonu aadi karaa. Laakiin system iyo dee aadanka, qofka biniaadanka suu doonu meeshuu doonu aadi karaa. Qofka biniaadanka waa xor. Haddaan kule qofka biniaadanka meeshuu rabu aadi karaa, waa xor. Laakiin systemkan iyo deegaankan iyo maamulkan, wallaahi bilaahi tallaahi, weligii inuusan liicayn baan kuri. Weligii calankaana waxaa weeye deegaanada inuu sii durka mooyaane uusan dib u soo noqonayn, la dejinaynin. Intaa quraa anigu sharad kugula gelayaa ee adigu waxaad sharad igula gashaa maamulkan iyo systemkan ciddii wax yeeli lahayd ma haysaa?
Iyo baraha bulshada qaab baa loo joogaa. Ma jirto wax la dhaho sharad. Heshiiskii horaa xumaaba. Daahir Cabdilla Cali Sooroodo gaab waana isnaqaanaa. Niyo Daahirow, waxaan kuu sheegayaa, ruwaayadan iyo dhalanteedkan dadka kala tag. Waxaa khalad ah intaad imaato reer Daarada soo dhex gasho aad tiraahdo sharadii ayla gelaya hebel baa dhimanayo, hebel baa derbiga ka boodaya Somaliland u socdo. Taasaa khalad ahba.
Ninkan wuxuu iska dhigaa wax ilma qaybka yaqaano. Micnihii waa la ogaa dadkan 7 wiig waa la ogaa. Haddaad sharad gelaysaan shuruud Daarodow aniga ila gala, because 14 beri ka hor baan maqlay nimankan inay socdaan. Laakiin intuu halkaas soo fariisto inuu seekin dhigo sirdoon goglaha wax ku qoro, no way. Shuruud baad ku gasheen, bal haddana idinkii oo markhaatiga furayo. Firi.
Daarood ma gelin, nin baa galay sharadka.
Hadde ha galo Axmed Food caddaa galay soo nin Daarooda ma garacbaa?
Dee markaa
Adigiiba inaa sugde. Waxaa khalada marka horeba Daahir Calasow intuu imaado, intuu halkaas soo fariisto inuu dhaa shuruud baan gelaya, hebel baa baxayo oo lala gaa khalad. Ama Food cad waxa u qoran afayeenka Khaatuma u qoran adeer, waa ceeb wey. Talabada Daahir Calasow fiiri aflagaadihiisa. Daahir wuxuu aflagaadeeyey garaadka guud ee waxaa weeyaan Jaamac Siyaad Jaamac. Waxaa khalada Daahir Calasow, adigu shuruud ma ku gelaysaa ninka la dhaho Liban Shuluq 4 beri ka bacdi markay tahay taariikh 3 inuu u dhuuman rabo Garoowe? Because dagaalkan dagaalaan geli karna maaha, because ninka meeshuu qaraacanayo waa in asagana la dhaho Liban Shuluq baa baxay iyo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa raba inuu isku dhiibo Axmed Madoobe ama Kenya galo. Wuxuu ka shekeynaya waa dhalanteed. Wixii buu toobi ka dhigaya in lagala dooduu rabaa. Sidee loola doodi karaa qof raba inuu qadiyada gacanta geliyo? Dhiow Daahir Calasow, waxaan kuu sheegayaa reer baa tahay, ama habadgiisaada fuul ama sacadkaada fuul, laakiin reere is haysto oo kala adkaaday oo maxaabiis kala haysto oo waxaa weye fiidiyool kala haysto oo iswasay oo kala adkaaday oo waxaa weeyaanay qaarna awooddu ay raacday, inaad intaad soo dhex fadhiisato aad tiraahdo "Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa soo socdaan ogahay." No, reerkiina ka hadal walaale. Habar Gidir Dhulbahantaan kula goosanaysaa? No, kuma goosan kartid. Quwadda reerkiina ka sheekee. Hadda ninkaas saddex 15 ruux oo la xiray buu kuu sheegay oo Mrs Wall ay ku jirto. Ma rabti inaad ka hadasho. Marka xaafadaha dadka haddaad dhex gasho, xaafadaada la dhex maraya, qash baana bixinaya. War ninkan markuu ila hadlo iyo doorka intaad ka daysaan idinkoo qaaqaawan waxaa tagtaan Dhuusamareeb, Muqdisho dhex gala, laakiin qofkan lama doodi kartaan because dadka wax idinka dhexeeya ma ahan. Kuwan gacmaha uu watan waa kuwa ka adkaateen, maxaabiis weeye. Hadda fiiri ninkan meesha idinku xiran la tooganayo in la dilayo in kale, maxaa Daahir loogala doodaya? Iyo Daahirow, waxaan kuu sheegayaa waxaad og tahayna ma lahan, cid tegaysana ma jirto. Maamulka maamul adagoo maamulada Soomaaliya oo ugu adag weeye. Awood baana lagu dhisay iyo aqoonsi, xabad buuna ku imaaday. 450-ka xiranna madaxa laga jarayaa adeer, kurka laga goynayaa.
Moogta fiiri horta Darwiishood waxaan la murmaynin aabihii inuu tagaya inuu joogo aan ogay.
Eego.
Dhegaysta, dhegaysta, hadalkayga dhegaysta. Horta meeshaan waxaan kuu sheegayaa, Darwiishood nin aabihii ka warhaynin meeshuu aadayo, Soomaalina kama warhayo. Laakiin Soomaalida ninka ariga aan lagu aaminin geela ku aaminto, geela raacisa. Kaasaan ka leeyahay. Marka nin aabihii ka warhaynin anu kala siyaasad kala sheekaysan maayo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, wuxuusan xirsoogeyn war guddoomiyaha lagu sheegaya Laasacaane baarlamaanka waa nin Habargiira xildhibaanaan ku leeyahay oo meesha ii fadhiyo. Waxaasoo dhan Hargeysa ka tegayaa inaan meesha awoodda labaadaan ba ahaybe. Fiiri, madaxweynaha markay iyagu yihiin ama hogaamiyaha yihiin baarlamaanka ninka heesana Habargiir wey. Ala baastarka adna ku yeelo ama oga.
Magaas waxaa qoraysaa marka.
Dhuusamareeb sunna Habargiir ma, sunna Habargiir ma maxaa qoray xayd?
Wareer waa sugaynaa cagdheere jamuud gal ninka hadlaya.
War haddaba inaad waa dhamaysay.
Anaa yar hadlaynaya. War amiir shaqaa ku yar jira.
Dhegeyso. Waxoo dhan ba dhegeyso marka.
Anaa yar kaa horreynaya.
Car waa kaas.
Anaa yar kaa horreynaya.
Sharad yaa ila gelaya, fiiri.
Shaqadan joogaa.
Sharad yaa ila geli kara oo xaniya leh? Maamulkaas waa lagu kala tegayaa, waana baaba'ayaa 6 bilood gudahood. Xitaa magaciisa dambe la maqli maayo. Cariyaa sharad ila geli kara.
War hay Daahir, nimanka hameed garaacin da inaad nimankan aabood ma qaadi karaan qadiyadda aabahooda.
Cariyaa sharad.
Maxaad inaad adigu kala uga haysaa nimanka? Ilaahay maad garini waayi. Bismillaahi araxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan laba qodob oo keliya ta aan hadalkayga ku soo ururiyay gebigiisaba. In badan baan saarnaayon dhegeysanayay dooda. De horta niyahow, meesha waxaa laga hadlayay qadiyad iyo dee nidaam iyadoo reerna ay ka hoos jiraan. Horta nimankan Daarood waa jabeen, runtaa fiicane. Weli waxa sii jabiyey Xirsi iyo ninkaa Darwiish, waa weliba Canablaha sii jaray. Labadani waxay kala yihiin, waxa weeye waa nin Dhulbahantaanina, waa nin Ogaadeena. Meesha ka jabeenna wax kale maahee, waxa weeye Ogaadeennimada iyo Dhulbahantanimada. De waayo Daarood kuma matalaan siyaasadda, runtaa fiican naadare. Dhulbahantana saan hore u sheegay waa dad aan
Mayg buu haystaaye ilaa arday fiiri, mayg wuu dhammaaday.
Waxa laga hadlayay ka hadal.
Ninka waa ninka hadalka u daadhiyo.
Ma Mike baa rabtaa in lagaa daba qaata marka ilaa annaga Mike
Adigu muud gal.
Wallaahi mayg maaha inaad arag mud galde inaad Mayg maaha inaad arag.
Muud gal. Wuxuu doonaa aadee.
Reerkii waa jibisay inaad arag mud galde inaad arag. Meesha waxaa laga hadlayay waa qadiyad. Iminka Darwiish haduu wuxuu yidhi qadiyadda iska daa wax kale inaan qaado qadiyadda waqooyi. Wuxuu nagu sheegay ma dhaweyto, waxaan ku hadlaya afkii waqooyi baray buu yidhi. Hadda eega oo dowladda waqooyi bari baan afkeeda ku hadlaya, haddana waxaanu mas-uuliyaddeeda aanu qaadi karin aabihii dhalay qadiyadiisa. Macnaha kama doodi karo aabihii. Haddaba aabihii qadiyadiisa macnaha ma qaadi karo mas-uuliyadda aabihii. Wuxuu taagaya aabahay baana hubin inuu Somaliland qabanayo, inuu Puntland tegayo, inuu baxsanayo, ma garanayo. Marka inaad ummadda dhan aad nagu xiijiso dowladda waqooyi bari la dhahdaan ka hadlaya afkeeda oo qadiyad bay leedahay, way adag tahay oo way dhisan tahay, inaad nooga sheekaysan maaha inaadeer. Mana qaadi kartid mas-uuliyadda Firdhiye. Taabaha qaadi kari maysid, ta Firdhiyo oon aababa ku hayna ma qaadi kartid. Aan Firdhiyana waa imika waa soo dhiibaya already, meel ku qoro Darwiishooda inaadeer. Firdhiye Somaliland buu imanaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagu warkiisuu dhamaaday, Jigjigu kasoo degayaa, wuu imanayaa, Hargeysa kasoo degayaa. Adigoo Darwiish hawdana inaadeer ma qaadi kartid qadiyaddaada adiguna inaadeer, mas-uul kama noqon kartid adna.